Ololihiinni ma bilaabmin, kulaylkiinni ma arko. Gebigeennii xadhigga inanta iyo hudheel heble xaflad lagu qabanayaa iyo mashquul kalaan arkaa aa gasheen. War yaan layna mashquulin oo laynaga caqli badin, yaan layna mashquulin oo laynaga caqli badin. Durbaan kalaa la hoos wadaa mashquulinta kugu socota, durbaan kale iyo dagaalaa la qaadaya, meel heblaa la weeraraya, waa kan way socotaa. War maamulku hadduu isagu dee weerar qaadayo go'aansaday, shaqadayda maaha. Laakiin war taargid baynu lahay, dalka baaqigaynu badbaadinayni, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu wadni, aanu islayn dalka inta hadhe ha badbaadiyo. Walaalayaal reer Wadaniyo, bustahaa gasheen, maxaa khaldan? Siyaasadiinnii waxbaa la xidhay iyo cay kale iyo inaad dumar kale maagtaan iyo waxbaa ku beddeshiin. Waa bal meediyaha sidaa u eega. Waryaan jahada laynaga luminin, taargidka yaan lagaa lumin, taargidka yaan laynaga. Miyadaan maqan anigoo leh haddii adigoo siyaasad ku socda 18 qofku soo caydoo ku eryanaysa aad aragto oo kugu haysta waxaad ka hadlayso, yaan lagaa luminin jahada. Adigu muhim maaha inaad dadka masaakiinta ku eryanaya u jawaabto. Eeg, maxaan uga jeedaa markaan talooyinkan idin siinayo? Waxaan uga jeedaa adigu haysbiya dhicini een iska ilaali inaad dadka masaakiinta u jawaabto. Iska ilaali markaad qof caana tahay ama xusbi weyne tahay ama aad reer ballaadhan tihiin inaad waddooyinka kale laguu jeexaya aad raacdo. Iska ilaali. Waa inaad taargetkaaga aad ku socotay aad xoojisaa oo dagaalka labalaabtaa oo aan cidi kaa duwin. Taa waxaan leeyahay xusbi weynaha Waddani, yaaneen xadhigga dadka waa la xidhayaa, dagaalku wuu socdaa. 6daa sannadood qardoofadu way socotay, meel heblaa hebel lagu xidhay. Habar Jecle Hargeysay ku xidhxidhan tahay, Burcay ku xidhxidhan tahay, Ceerigaabay ku xidhxidhan tahay, Berberay ku xidhxidhan tahay. Berbera 16 oday oo Habar Jecloo reeryoonisa ilaahigoog sanad buuraa iminka ku xidhxidhan. Cid alla cid soo hadal qaadaa ma jirto, cid isweydiisaa ma jirto. Haddaba reer Waddani waxaan leeyahay, waryaan heblaa la xidhiyo hebel baa la xidhay laynagu mashquulin. Kadinkii madaxtooyadaynu taagannahay, dadkani way soo baxayaan, looyaraynu u qabanaynaa, hoostaynu ka wadaynaa. Aynu fadhiga ka kacno oo saynu dalka baaqiga u badbaadin lahayn aynu falowgeed qabanno. Laakiin iska ilaali in dariiqa lagaa duwo oo lagu mashquuliyo, calaashaan lagaa caqli badiyo, yaan lagu dhiibin oo aad dumar kale iska caydo oo cay kale aynu gallo. Iska ilaali, waxay noqonaysaa inaad dad kale iska caydaa in lagaa caqli badiyey. Taana Waddani baan u sheegaya iyo taageerayaashiisa. Madaxtooyadii baynu taagannahay, kadinkii baynu taagannahay, dalkii baabaa buu taagan yahay, waa aragtaan. Waar fadhiga aynu ka kacno oo dalka baaqiga badbaadino oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku soo dhowayno waddankan, bal baaqiga inuu uruurin karo aynu ku dadaalno. Laakiin yaan jahada laynaga duwin. Waxaa laynooga baahan yahay dagaal adag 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 oo ololaa inaynu u diyaargarowno oo fadhiga ka kacnaa laynooga baahan yahay. Laakiin in heblaa la xidhay iyo hebel baa la xidhay iyo aynu fadhiga ka kacno iyo heblibo way tumataa iyo heblaayada khaniiska iyo waxaanaynu ku mashquullo, ceeb ceeb ceeb, diciifnimaa la yidhahdaa. Ha ku mashquulin. Waxaa taargid baynu haysanaa, dal baynu baaqi badbaadinaynaa, waddanka maamul baa ku fashilmay, madaxweyne kalaynu wadnaa. Fadhiga ka kaca oo dadaalkeedu ha idinka muuqdo oo ka kaca fadhiga, reer Waddaniyow. Taana halkaasaan kaga tegaya. War iga sheergaraya idaacaddo, isgaadhsiiya weliba reer Wadaniya, Habar Jecliya, cid walba arrimahani ku socdaanowba isgaadhsiiya. Idaacadaha dagaalka ku fooganna ee isbedaldoonkana adeer si buuxda isu garab taaga. Laakiin wallaahi bustaa ku jirtaana waanu idiin jeednaa, waxyaabo kalaa ku foogantihiin gebigiina. Saasaan idiin eegay anigu dadka professionalka ee dadka saayisha ugu hayabana ee la socda dhaqdhaqaaqaaga. Hadba waxaad ku foogantahay emotionalkaagu u badan yahay. Ma dariiqii saxda abaad raacaysaa mise waad baydha? Ee yaan lagu mashquulinin. Aynu diyaargarowno dagaal olole u diyaargarowno, aynu baraha bulshada boor ka kicinno, aynu dadkeennii hanuunin ku samayno, aynu dembiyadii iyo jariimooyinka waddanka laga galay aynu soo laba dhigno, aynu fadhiga ka kacno. Intaa reer Waddani iyo taageero weynaha xusbiga Waddani iyo isbahaysiga ka hayo Waddani baan ku dhaafaya, qodobkaasaan ku dhaafaya. Oo Kaah maxaan de uga tega? War Kaah iyo Waddani fadhiga ka kaca baan leeyahay meelaad joogtaanba. Taana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo hal qodob baan ugu noqonaya. Halka qodob baan idinku noqonaya waa hal qodob. Gacanna doorashada ugu diyaargarooba saynu isbeddel u keeni lahayn ee waddanka baaqiga u badbaadin lahayn ee aynu Waddani iyo Kaah isu garab taagi lahayn, aynu fadhiga ka kacno ee waddankan isbeddel uga dhici lahaa. Qodob labaad gacanta ee qodob labaad ku dadaala inaad diyaargarowdaan dhinaca saanada iyo dhaqaalaha iyo abaabulka guda iyo dibadda si aan.
Nacasnimo idinkoo bustaa ku jira oo ina mugdiya aan laydinku habsan. Ilaa dagaalkii Laascaanood maalintuu bilaabmay diyaargarooba baan idinku lahaa. Haddana waxaan arkaa idinkoo commentigayga naasaa la dhacayo le garaad lacag buu soo qaato, caadaqaatuu noqday. War aniga lacagtayda ha ku mashquulin, war camalkayga ha raacin, war cilmigayga raac, war waxaan kuleeyahay ka faa'iidayso. Dagaalkii Laascaanood markuu bilaabmaan wadaad iyo suldaan iyo shiikhtoonna idiin sheegin ayaan idinku idhi, waryaale ordoo, dagaalkaasi waa idin saamaynaya, diyaargarooba. Haddana weli commentigayga iyo naasahaad la dhacay sood ku meelaysan caadaqaati, caadaqaati, caadaqaati. Waxaas shaqadaada maaha. Annagu shaqa tag baanuna, qadaraaska dheeli waa qaadanaa, laakiin idinka idinkumaanu soo qaadana. Waa annaga waagii berye kula diyaargarow, waagii berye ee aad qaansiirka taa wejiga aad gubantaadna eegayso si aad ciidan u sii ahaato, aad xaafadda ugu sii hawlgasho. Waadigaana ororodoo diyaargarow, orodoo inan iyo inan gudo iyo dibad ordoo diyaargarooba. Laydii kama baahnayna halkayga naasaa la dhacda oo lacag baa la qaato. War lacagta dheeri waanu qaadanaa. Xawaalada igu wallaahi shalay baan taagnaa, shalay baan taagnaa Western Union daraad baan taagnaa, waa soo gelaysa. Marka waxaa ka bax, camalkayga ha raacin, shaqadayda ha raacin, waxaan laguma dirin, ha mashquulin, qof madhan ha noqonin, dantiinna ordooyaga ordoo. Dagaalka Laascanood markuu bilaabmaan idinku yidhi diyaargarooba, dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa. Maantana waan idin leeyahay, waar ordoo diyaargarooba, dunida rag baa ku noole. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodob dhow waxaan odhanayaa askarigii xalay goostay, askarigaa xalay goostay beesha Garxajiisa gobtaa baa laygu sheegay, laakiin nin xumi ciid maaha. Askarigaas waan garan waayey sabab intuu goosto uu reer Khaatumo isugu dhiibo, waan garan waayey. Waayo intuu qorigiisa soo qaato soo dhaqaawood weyne iska iman lahaa, hadduu doono reer Gaashaamuu iska tegi lahayo, dhulkiisa barxadda ee malabka ah ayuu iska tegi lahaa intuu qorigiisana iibsado oo odhan lahaa shaqa Ilaahay kuma lihi. Waxaan isweydiinayaa sababta intuu cararay uu reer Khaatumo isugu dhiibay. Ma meelu ku badbaadu waayi lahaa? Maxay tahay sababta uu isugu dhiibay reer Khaatumo? Wuu isu dhiibi karaa, waa dad Soomaaliya, haddii cadow eryanayo wuu isu dhiibi karaa. Yaa eryanayey? Yaa eryanayey ayaan isweydiinayaa. Askariga yaa eryanayey? Waa qodob iga tegi waayey ilaa xalay. Aniga waa iga ceeblaayay shaksigaas, laakiin in adeerkaygaa waxaan garan laahay sababta isagoo dhulkiisa Ilaahay ballaadhiyey ilaa iyo Etoobiya gunteeda iyo ilaa Sanaa gunteeda yaalla, sababta uu reer Khaatumo isugu dhiibay ayaan garan waa. Waa fallaar kaloo uu reer Goba u diraayo. Qodob kale Habar Jeclaan u sheegaya. Habar Jeclay, ninkaa goostay ee halkaa tegay fallaar buu idinka idiin soo diraya, laakiin mayda macnuu maaha inuu isagu idin maagayo, laakiin duulaan baa jira, hadduu doono degdega baa jira. Waa inaad wax fahantaa ka aad tidhahaa maxaa keenay sababtan, maxaa keenay qaylada ninkan, maxaa keenay inuu goosto oo isagoo guryihiisu badan yihiin oo ilaa Gaashaamo xornimo helaya oo Ood Weyne iska tegi kara, qorigiisana ku qayili kara, maxaa keenay inuu goosto dabeedna Khaatumo u tago oo inaga halkan soo taagan oo dad Soomaaliyeed oo u tago, dabeedna afkan ku hadlo oo uu media warkan ka yidhaahdo? Sababta keentay maxay tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa meel kale, hadduu Caynaba tago gobolka Saraar, waxaan aaminsanay inaan cid yaa juuqu odhan karayay waa dhaladay oo waan goostay iyo nebiyadan iyo meel hablaan isu dhiibay iyo waxaan ba aan gelin. Waa inaynu isweydiinaa maxay tahay sababta ka dambaysa, maxaa keenay inuu xilligan cararo, yaa dabada ka wadaa, muxuu yahay mishinka meesha ku jira? Meesha mishin baa ku jira, waxbaa ku jira. Waa inaa Habar Jecloy waxaa halkaa ku jira u diyaargarowdaan oo aan nacasnimo iyo madoobaan iyo mugdinimo laydinku qaban. Ninkaa cararay waxbaa daba jooga, waxbaa jira, mishin baa jira, ama weerar degdegaa jira, ama gruubka wax kaloo isku xidhan baa jira, waxbaa jira, waxbaa jira. Xitaa ninkaas sidaan ka war helay beesha Garxajis oo dhani way la yaabtay. Wax lay sababtu u cararay maxay tahay? Waa la fahmi waayey sabab uu u cararay iyo cid eryanaysay, waa la fahmi waayey. Taana halkaasaynu ku dhaafaynaa. Anigu askarigaa tegay isagoo iga ceebla, isaga iyo dadku u tegey iyo dadku ka soo jeedaaba iyagoo iga ceebla oo madaxa ii saaran, maan fahmin sababta ku kaliftay inuu xilligan cararo, inuu reer Khaatumo u tago, inuu haddana baraha bulshada war ka sii daayo, isagoo qorigiisa iibsan karo Oodweyne tegi kara, isagoo iibsan karoo Caynaba iska tegi kara, isagoo iibsan karoo Bohol iska tegi kara, isagoo sidan karoo Gaashaama iska tegi kara. Sababta maan fahmin kaliftay, laakiin cayaar bay ayuu horeeya.
Cayaar ayuu u horeeyaa. Waa inaad dareen qaadataa. Maxaa kalifay? Yaa eryanayay? Wax isweydii, fiishii adigu la baxa. Waxaa ku jira ma garanayo anigu, dee cilmiga ma garanayo, waan fahmi waayey alaankaa waxa keenay ninkaasi inuu xilligan cararo. Garxajis iyo beesha Garxajisu ka soo jeeda la iigu sheegay ninkaa. Dad badan oo madaxaan wada hadlay waxaa dhahay ninkaas sababuu xilligaa u orday ama waxaan ugu hadlay wallaanaan u garanay. Calaashaan waa shiksi, cid kalaa darawalinaysa, cid kaloo aynaan fahmayn ayaa darawalinaysa. Ee Habar Jeclo waxaan leeyahay mission baa soo socday, diyaargarooba. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Ninkaana macnuu maaha in reerkiisa iyo beeshiisa iyo ummadihiisu la qabaan. Waa la yaabsay oo waa la isweydiiyey. Waxa yidhi iga walla ilaa Garxajis baa yaaban, ilaa Garxajiskii qurba joogtaan dhowr is waraysan. Sabab ninkaas uu orday waa la garan waa xilligan. Ee qodobka halkaasaan kaga tegaya. Soo dhawow Asma Cabdi Faaraxay, Umu Maxamed, waan ku salaamaya. Yoonis Cawilo, waad salaaman tahay. Waar iga sheergareeya idaacadda. Ee taana halkaasaan kaga tegaya. Ninkaa iyo sababtu u cararay maan fahmin, sababta xilligan ku kaliftay inuu reer Khaatumo isu dhiibo maan fahmin, cidda eryanaysay maan garanin. Waxbaa meesha ku jira, waa unu kaloo isku xidhan. Qaybbaa hadday doonto ciidanka ku jirta, waxbaa socda. Hadduu doono weerar baa Habar Jeclo ku soo jahaysan. Waxayna u badan tahay inuu arrinkani yahay arrin lagu xalaashanayo in Habar Jeclo lasoo weeraro, oo marka horeba ay reer Khaatumo ninkan si cad ugu shaqaysanayeen ayaa dhici karta. Ma huba, kuma dambaabaya in adeerkayga, laakiin waan su'aalaya hadduu daawan doono sababta xilligan ku kaliftiyo cidda eryanaysay iyo sababtuu Gaashaama u tegi waayey, Ceerigaaba u tegi waayey, Burcadiisa u iman waayey, Ood Weyne xornimo ugu qayili waayey, oo odhan waayey ciidankaba waan ka tanaasulaya lacag igu leh. Waa isweydiin, isweydiin fiishii maxaa jira. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka iigu dambeeya reer Khaatumo ayaan u diraya. Reer Khaatumow, Ilaahay baa deris inaga dhigay, idinka daali maayo. Markaan qoladan diyaargarooba idhahdo, idinkana diyaargaroobaan idinku idhaahdaa. Diyaargarooba haddaan idin leeyahay, hadday khalad tahay iyo hadday sax tahay, orodoo diyaargaroow adiga qudhaado. Waayahay, deris baynu nahay. Hore waxaan idinku idhi ii soo sheega saddex qof oo beraha bulshada jooga oo beesha Daarooda oo nabad ka shaqaynaya dadka aynu dhex dhigno. Ilaahay wanaaggii waa idinka suuliyey oo aan ahayn madax dhaqameedka waaweyn. Waayahay, aniga iyo in badanoo kaleo Habar Jecliin nabad baanu wadnaa ama Isaaqi nabad baanu 24-ka saac ka shaqaynaynaa. Sow macnuu ma noqon karo inaa xitaa u turjumataan inaanu baqayno? Sow maaha sida qaar idinka idinka midii noo soo qoraan oo idhahaan waa baqaysaa? Sow maaha? Waayo anigu waxaan isweydiinayaa, maanta way isgaleen. Ka Dhulbaantee dhintay inaagadiisoo afran baad garanaysaa, waa reer Laascaanood, inan iyo abtigii baa tihiin. Waayahay, ka Habar Jeclana inaagadiisoo saddexan baad garanaysaa. Waayahay, geedkaa muuqdo kala gaari maayaan. Waayahay, colaadoodu way labalaabatay. Waayahay, waddooyinkoodu saasay u xidhnaadeen oo ganacsigoodu taxadka u tegi. Waayahay, maxaa soo kordhay aan xumaan ahayn? Waayahay, waxaan isweydiinayaa shakhsiyan adigu haddaad colaad ka shaqaysiiya nabad, keebaa kuu wacan? Shakhsiyan ubadkaaga ubadkiisa. Waxaan isweydiinayaa nabadda ayaa kuu wacan si aad raandhiisu yeelato ayaa wacan. Idinka wanaagga maxaa idinka suuliyey? Sow isweydiin maaha? Sow inaad Afrikaantoo muruqaaga eegtay maaha? Sow inta tiknikada ah aad eegtay maaha? Sow inaad iscajibisay maaha? Sow in wanaaggii indhaha lagaa indhasaabay maaha? Sow inaad xiisaynayso inaad isku rogmataan idinka iyo dariskiinnu maaha? Sow waxa Buqdharkayn iyo degaanadooda iyo dhulkooda idinku wareejiyey sow maaha inaad muruqaaga eegtay oo aad iscajabisay oo wanaaggii kaa guuray? Sow maaha oo aad xumaan u tafaxaydantiin iyo inaad dhiig faraa wadagelisaan oo isku rogmataan? Sow maaha? Anigu shaksi baan ahoo wanaaggaasaan idinla dhex hordayaa. Reer kastoo dayacanna diyaargarowgiisa waanu sheegayaa, reer kastoo mishin ku soo socdana waanu sheegayaa. Waayo Muuse oo dagaalka wada Gabiiley buu ka soo jeedaa. Wallaahi baana saddex qof oo reer Gabiiley oo abtirin karay inaannu tal beri ahayn, Sacad Muuse yihiin, iga ceeblaayihiin, Habarawal yihiin, sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Haddana sidaan Dhulbahante u aqaano inan iyo inan uma garanayo kuwan. Inaanu abtiriyaa waxay ii sheegaysaa inaan dadkan si wacan u garanayo. Nin baa beri igu yidhi ninka kuu abtiriyaa waa nin si wacan kuu yaqaana, waxbaa isu tiin buu yidhi. Ninkaa nin odayo ayaa wow, Allah u naxariista, uu dhintay, Maxamed Diriir la odhan jiray.
Ayaa igu yidhi, wallaahi mala 12 jir baan ahaa, ayaa igu yidhi, awow, ninka kuu abtiriyaa waa ninku yaqaana, nimaan ku aqoonayda waxbay soo hayni kuuma abtiriyo. Ninka Dhulbahanta ninka Habar Jeclo waa u abtirinaya, ninka Habar Jeclana ninka Dhulbahanta wuu u abtirinaya. Haddana inaan nin Gabiilay ka soo socda dhinaca saaro waa nuqsaan, waa edabdarro ama aanu niikiya nacasnimo aanu arkay shaqsiyan. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa reer Khaatumow, waan idiin jeedaayoo Buqdharkayn oo aad dumisay oo aad gubtay oo aad dul fadhido ayaad weli ku meelaysanaysaa oo aad weli dul fadhidaa. Haddaad caqli caadiya ku eegto, waxaad leedahay iska kaayo celiya. Waxaad leedahay Habar Jeclay waxba iskama celin kartaa. Waxaad leedahay Habar Jeclay tigni ka badan baanu wadanaa. Waxaad leedahay Habar Jeclay waa idin qabsana. Waxaad leedahay waa annagaa joognay, maxaad samayn kartaa? Waxaad leedahay waxba. War waa caqli xumo, war waa caqli xumo, war waa caqli xumo, war waa caqli xumo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, Muuse waa soo raran yahay, inaad diyaargarowdaan waa idinla gudboonta, laakiin inaad Habar Jecliya degaankeeda ku meeraysato, iska kaayo celiya, wanagaa isku sawiray, maxaad samayn karta? War waa caqli xumo, war waa daayeernimo, war geel neef geela waxba kama dhacdid, war yaa xoolahaynu qalanna waxba kama dhacdid. Haddii caqligaagu wax kuu sheegi waayo, haddii caqligaagu ku fari waayo, war dadka deriskaaga maxaad ka rabtaa? Maamulkaa isdisheen, maamulka ciidamada waxaa hogaaminayey oo ugu cadcaddaa saddex nin baa ugu cadcaddaa, saddex nin maye laba nin, wallaahi laba nin baa ugu cadcaddaa. Waa ina Bootaaniya ina Cambaashi oo Dhulbahantaa. Nina Habar Jeclo ahaa, nina Dhulbahanti. Ninkii Habar Jeclo waad haysaa, kii Dhulbahantana guriga kalu joogaa. Sababaad Habar Jeclo dagaalkii u saarto adoo adigu dagaalka hogaaminayey, ciidamadaadii dagaalka ka qayb intaa ciidamada ku lahaydeen in ka yar baanu ku lahayn oo Habar Jeclo ku lahayn. Sarkaalina Bootaaniyo bahalkii baanu ku lahayn oo sagaal sarkaal baa ku lahayd oo Cabdixakiin iyo ina Cambaashe ka mid yihiin ayaad ku lahayd. Garxajisintaa in leeg buu ku lahaa, Warsangeliintaa in leeg buu ku lahaa, Arabna intaa in leeg. Sababay Habar Jecle kaaga dhigto aad u danaanido oo guryahooda aad ugu meeraysato, marba isugu sawirto, caqligaagu kii qaansiirka u noqdaa ma jirto. Maamulkii waa islayseen, cadaalad baad ku dagaalamaysaa la odhan karaa, waayo nina qasab laguma haysan karo. Guushiiyo gacantii dambe adaa laguu tirinayaa. Haddana inaad miyir leedahay oo ay idhiig dabadda kaa yaaliin oo aad inta teknikadaa sidaan u eegto oo deedna aad guryihii Habar Jeclo ku meeraysato waad tidhahdo maxaad samayn kartaa? War waa qalad, war waa edabdarro, war dhal qaansiir ha noqon, war caqli orod isu yeelo. Gacanta dambe adaaba hayo maamulkii soo muquunisay, orodoo wanaag raadi oo gogol dhig. Halkaad xumaanta u doobiyeyso, orodoo wanaag u doobi. Dhammaan dhallinyaradiinna beraha bulshada joogtaa, rag iyo dumar, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, xumaan bay ka sheekaynayaan. Sidaa markaanu eegnay habeenkiis weydiin, waxna war dadkan maxaa ka maqan? War dadkan caqligoodii xaggee jiraa? War dadkan caqligoodu ma sidan buu ahaa? War dadkan waxay ummaddan aan isuga inay kaga dhigtay. Isaaqay dhammaantood eryanayaan, saddex meelood laba meelood baa iyaga la jira oo beraha bulshada jooga. Isma weydiinaya waa mid. Waxaad moodaa in 50 sannadood abtiya Ilaahay runta sheega buu yidhi, waxaad moodaa in 50 sano si aan caadi ahayn laydiin gumaystay. Meel laydinku gumaystayna garan maayo, laakiin ficilkiina marka la eego, walaalayaal, ummadda waxaa u sheegaysaan in gumaysi idin haystay. Somaliland idinkaa Laascaanood geeyey, idinkaa markii hore Buuhood la geeyey, idinkaa horkacayey, idinkaa hadda diiday, idinkaa joogay, idinkaa mushaharka qaadanayay. Haddana marka ficilkiinna iyo qaabkiinna iyo ciilka iyo xiqdiga rag iyo dumar ka soo baxaya, abtiyaal, waxaa la moodaa in gumaysi abidi idin haystay. Gumaysi meeluu idiin soo marayna garan maayo, meeluu idiin soo maray gumaysi igu wallaahi garan maayo. Haddana bal ficiladiinna eega, dhammaan waxaa ka muuqday 50 sannadood laydin gumaysanayo halkaa laydinkaga taagnaa. War xaggee laydinku gumaystay? Waa xayaabkan. War dad gabaho, professionalaho, wax kala garanayo, caqli leho, darisnimado wax u jeedo, guulaysan jirayo, laga guulaysan jirayo, isu dhiga oo bal orda oo dee Ilaahay baan ku dhaartay abtayaal, caqligiina maanta waxaan ku masaala garan waxaan saa. War dadkani ma awrkii geela baa qabka idulmiye, waxay sidan ma awrkii geelayo macnuhu waa sidii. Dee markaa waxaa qoraysaan eego, awr baan xasuusanaya, Awrka weyna geela dhex taagan maaragtay waraaba iyo ladhaha ka ilaaliyo ayaan xasu. Maxaa qaldan? Idinma maagi karo walaalayaal, idinma caayo wallaahi. Madaxa ay saarantiina xaal qaata haddii awrka iyo waxaas u aragtaan. Laakiin dee bal caqligiina rag iyo dumar dib u eega, bal dib u eega. Anaa idinku leh ee diyaargarooba, Muuse waa idinku soo socdaa itaal meel kasta ha dhigay sida warka aan ku helayo. Laakiin inaad dariskaaga aan tegayn ee guurayn aad u buudo oo guryahoodii ku meelaysato oo marba isugu sawirto oo maxaad samayn dee awr maxaad ka duwantahay? Awr maxaad ka duwantahay? Bal adigu ii sheeg. Haddii caqligaagu xumaa iyo samaa kuu kala sheegi waayo, maxaad ka duwantahay awr? Ii sheeg. Ciidanka ina Cambeeshaad ku lahaydo, Cabdixakiim baad ku lahaydo, Calibarriya ina Bootaan baanu ku lahayno. Calibarriya ina Bootaan midna waad haysaa, midna waa kaa isaga yaabsan ee tabcaanka aan idiin sheegayna. Ordoo caqli la kaalay, caqli la kaalay oo xumaanta dhammaantiin aa faafinaysaan. Wax alle waxaa ku helaysaan ma jirtay. Haddii la isgalo idinna waa dhimanaysaan, xagga kalena waa lagu dhimanaya. Maxaad ku falaysaa geerida labada dad? Ii sheeg waxaad ku falaysaa aad u xiisaynayso, ii sheeg. Ma heli kartid. Anigu 5000 oo kilomitir baan u jiraa meesha la isku dilayo. Dagaalaan ka baqayaa shakhsiyan ma jiro, laakiin waxaan diidayaa dadkayga in dana siyaasadeed iyo nacasnimo ay sida awrta geela lagu daro u dhaqmaan oo isku dhammaadaan iyagaan wax ka dhexeeyaa maanta jirin, oo aad nin gurigii iskaga soo dhowaato oo ku soo durugto oo aad sida awrka marbaysa soo taagto ka soo muuqato ayaan diidaya, ayaan diidaya, taasaan diidaya. Oo waxaan macno lahayn isku kiin dhameeyaan baan diidaya. Oo ganacsigiina waryaa Burco iyo ilaa Laascaanood ilaa Buuhood iyo Caynaba gaajaa loo daadanaya, waayo dadkan isku nool bay haayeen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Qoorlugud, Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Caynaba iyo Burco intaba gaajaa loo daadanaya, waayo intuba gaadiidka waddooyinkaa maraya ayay ku noolay oo la cashuuri jiray oo la wadwadi jiray oo la shaxaadi jiray oo wax laga iibin jiray oo waddooyinkaa mari jiray. Taa Qoorluguda, Buuhoodle iyo taa Caynabee Laascaanood, afartaa magaalo intaba gaajaa caawa loo daadanaya. Damiirkii waddooyinkooda furi lahaa ma jiro. Soo eeg barigii Burco, soo eeg Laascaanood, reer Laascaanood istiilkooda ha eegan. Magaalada waa lagu baktiyayaa sixir baranna maanta geyiga Soomaaliyeed. Laascaanood waa meesha caawa kiishka sokorta aanad jaraynin, shubka bariiska aanad jaraynin, waayo dhaqaale ma yaal. Weynu isogna dadkan isku nool bay haayeen, isku waday haayeen. Baabuurka Habar Jeclna xaggaasuu bixi jiray, kiinuna xaggan uu soo bixi jiray. Wixii daaqaday ka baxeen. Maxaad markaa kuu diiday inaad caqli keento ee xumaanta iyo xiqdiga iyo yaabkaad sii gudbinayso aad ka faa'iidaysaa? Maxaad iigu sheegi weyday xumaanta iyo xiqdigaad gudbinayso? Maxaad iigu sheegi weyday? Habar Jeclana waxaan leeyahay, weliba halkan ciidamada Qoorlugud iyo Og iyo meelahan jooga ee rag iyo dumarba leh, war afxumadaa ku hadlaysaan waanu idin aragnaa, afxumadaa ku hadlaysaan waanu idin aragnaa. Joojiya afxumada oo kiinii wadowba afxumada jooji, jooji afxumada. Taana halkaasaan kaga tegaya. Dee waaba idin salaamaya, warka waa idiin dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Isu soo noqod wacan iyo markaanu warar xasaasiya idiin soo hello. Anigu 5000 oo kilomitir baan u jiraa meesha la isku dilayo. Ilaahay un baan ka cabsanayaa, laakiin waxaan diidayaa dadkaygii iyo ehelkaygii in la isku dhammeeyo dariska ahaa. Intaasaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi shidaysa ee inaan cid qandaraas igu soo shiishay iyo cid shilin igu soo siisay iyo cid kale aan ka hamranayo, wallaahi baanay u jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Ubad baan leeyahay, inaanay u jirin dad iyo dunyo midna kama madhni. Ma jirto cid kale aan iska ururinaya, laakiin waxaan la yaabay caqligiinna kii awrta la moodo, kii awrta la moodo. Waryaare, iga wallaydaan awrta geela lagu daro ee markuu daafuro luma inaydan ka duwanayn baa igu wallaahaya. Halkaasaan istaagaya. Habar Jeclaan qodob ugu noqonaya. Habar Jeclooy, soo dhawow. Bilas dhantii idil waa ku salaamaya inaad fihiimo bile waa ku salaamaya oo dhammaantiin waa salaamantiin. Habar Jeclo hal qodob baan ugu noqonaya. Habar Jeclooy, Muuse hadduu diyaargaroobayo iyo hadduu weerar qaadayo iyo hadduu iswaalwaalayo iyo hadduu meel weerarayo iyo hadduu been kala shubayo iyo hadduu weli igu sawir wado, idinka shaqadiinna maaha. Idinku waxaad tihiin beel ka mida beelihii reer Somaliland. Ordoo diyaargarooba, bannaankaa istaaga, warkiinnu ha caddaado. Laakiin ha u ekaanin, midabkaagu yaanu noqon ciidankii Nuux Taani oo kii hore soo fashiliyey uu maamulo. Ha u ekaanin, midabkiinnu yuu u ekaanin.
Oo idinka iyo ciidankii aynu u dhiibnay Nuux iyo Muuse ee ay soo fashiliyeen ha isu midabeekaanina. Anigu intaa ayaan idin faraya. Reer baatiin ka mida beelaha reer Somaliland. Dariskiinna haddaa ka nabad gashaan, ha idinka nabad galaan. Haddaa ka nabadgeli weydaan, idin soo weeraraan, iska celiya. Way diyaargaroobayaan ee diyaargarooba, oo yaan waxba dhulka idinka olin hadal caatawaaliidii, oo yaan nacasnimo iyo bustanimo iyo karbaashnimo laydinku iman. Maamulka Muusena waxba idinkama gelin, cashuurtiinniibuu sidii u guranayaa. Mushaahar idiinma oggola, shilin idiinma oggola, tignika idiinma oggola. Ciidan ahaan inuu idin isticmaaluunbuu rabaa si uu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo tabeeshiisa u ilaaliyo. Ha u fakerin sidii awrka geela lagu daro, ha u fakerin sidii awrka geela lagu daro. Sabab ma jirto dariskaaga ciidan ahaan lagugu isticmaalo. Dariskaaga haddaad adoo beela ka nabadgeli weydo, diyaargaroow oo iska celi. Haddaadse ka nabad gasho oo ninka Gabiilay joogay cashuurtaada gurtaa ee aan waxba kugu kordhinayni weerarayo, waar ha u raacin, waar bannaankaa istaag, waar warkaaga caddee, waar ka bax mugdiga ayaan Habar Jeclay idin leeyahay. Oo ha isu ekaanina idinkiiyo ciidanka Nuuxtaani maamula, waayo waa isu midabeegtiin. Anigu waan idiin jeedaa, mushahar laydinma ogola, cashuurtiinaa la guranaya. Dhaqaalihii Laascaanood mashaariicdii ka socotay, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, markii dagaalku bilaabmay Caynaba laguma hakin. Gabiiley iyo Allay Baday baa la geeyey, sida warka lii sheegay, iyagoo dadkaasiba mashaariic xaqu leh reer Gabiiley, oo macnuhu aanu haynaan reer Gabiiley maagayo, haddana sida lai sheegay halkaasaa la geeyey. Maxaa Caynaba loogu hakin waaya? Maxaa kii Buuhoodle Qoorlugud loogu hakin waaya? Ii sheeg, maxaa loo dhaafiyey? Maxaa ciidamadeenna Qoorlugud iyo Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo meel heblo jooga maxaa mushahar loo siin waaya? In ciidan loo isticmaalaba waa la jecelya, waa la rabaaye oo waa la hambalyaynayaaye. Maxaa caqligaaga kii awrta la moodaa kuu siin waaye waxan? Maxaa ciidamadaada mushahar qaraqa loo siin waayey? Laa in ciidan loo isticmaalaba waa la rabaa oo sharafta lagu ilaashado waa la rabaa. Isweydii waxan. Mushaharka cashuurtaadii baa la guranayaa, haddana ciidankaagaa la qadinayaa, haddana hubbaa la soo siisanayaa. Haddaad qori weydiiso, kiibaa dib lagaaga iibinayaa. Waryaa, ha u fakerin sida awrka geela lagu daree markuu daafuro ayda gala ama ayda waraabo ku cuno. Ha u fakerin. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.